Weli ma isweydiisay qarashka badan ee Lionel Messi uu ku bixiyo timihiisa? Waana kee timajaraha rasmiga ah ee timaha u jara? Wiilasheenna dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in timahaan isaga jarno halkii mar ugu yaraan $1 ilaa ugu badnaan $6, laakiin Messi halkii mar waxa uu timaha ku jartaa lacag ku dhow $20,000. Xidigaha kubadda cagta dheela dadka ma hor yimaadaan ilaa ay timaha iska soo hagaajiyaan, si fiicanna u soo jartaan, waana sababta ay lacagaha ugu badan ugu bixiyaan muuqaalka timahooda. Qofka xirfadda bartaa waxa uu maanta ka fursad wanaagsan yahay midka noloshiisa ku soo koobay keliya shahaado la qaato. Haddii aan tusaale yar ka soo qaato dhanka ciyaaraha, Lionel Messi mar waliba waxaan aragnaa in ay timihiisu hagaagsan yihiin, jaran yihiin ama mararka qaar ay midabaysan yihiin. Weli ma isweydiisay qiimo intee le'eg ayuu xiddigga xulka qaranka Argentiin ku bixiyaa hawshan? Waase kee timajarihiisa gaarka ah ee mar walba u shaqeeya Messi? Daniel waa timajaraha gaarka ah ee Messi, waxaana hawshan uu ka shaqaynayey ilaa laga soo bilaabo sannadkii 2006, waana markii xiddigga xulka qaranka Argentiin ee Messi uu dunida isbarayey. Kuna darsoo, Daniel waxa uu ka soo jeedaa waddanka Argentiin oo isaga iyo Messi waa isku dal. Daniel dadku waxay ku tilmaamaan inuu nasiib badan yahay oo mar waliba uu la kulmo Messi. Daniel mar walba ayuu safar la galaa Messi oo waxa uu kala degaa dal walba iyo deegaan walba oo uu tago. Waxaa la werinayaa in Messi uu halkii mar timaha isaga jaro 16,000 oo dollarka Maraykanka ah, bishiina uu timaha jarto in ka badan lix jeer. Messi ayaa shaqaalaysiistay Daniel si uu ugu hagaajiyo muuqaalka timihiisa iyo garkiisa, waxaana la sheegay in Messi marka uu sannadkii timaha u hagaajiyo uu keligiis ka faa'iido in ka badan 192,000 oo dollarka Maraykanka ah. Timajarahan ayaana dhaqaale fara badan ka sameeyey shaqadiisa koobkii adduunka ee 2022 lagu qabtay dalka Qatar, markaasoo Messi iyo xulkiisa qaranka Argentiin ay ku guulaysteen, waxaana uu diyaaradda la raacay xulka Argentiin. Mar walbana isaga ayaa timaha u hagaajinayay xidigaha xulka qaranka Argentiin. Xirfaddu waa awood dheeraad ah oo qofka siisa kalsooni. Marka intii aad keliya shahaado urursan lahayd, bara xirfad aad ku shaqaysato oo aad maal ku kasbato.